Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar." Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: saddex sifo qofkii yeesha sababtooda wuxuu ku helayaa iimaanka, Alla rumaynta macaankeeda ayuu helayaa. Saddexdaas arrimood waxa weeye: Allah iyo rasuul inuu ka jecel yahay waxyaabaha kale oo dhan, naftiisa iyo waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihii iyo xaasaskiisa iyo xoolihiisa iyo adduun oo dhan, iyo Allah iyo rasuul markaa la isbarbar dhigo, waa inuu Allah iyo rasuul doorto. Ta labaadna waxa weeye inuu qof muslim ah u jeclaado Allah dartiis oo aan ujeeddo kala wehelin. Qofkani waa qof mu'min oo Ilaahay jecel oo diinta jecela, sidaa darteed buu ku jeclaado. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu nibcaysto inuu gaaloobo sida uu u necib yahay in dab lagu rido. Saddexdaas arrimood qofka tilmaamood yeesha waa qof dhadhamiyey macaanka iyo wanaagga iyo farxadda iyo liibaanta iimaanka iyo islaamnimada saxda ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Bal qof walbow saddexdaa tilmaamood inaad leedahay iska eeg.